Xafladan ayaa ahayd mid lagu xuseeyey dhalashadii suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana lagu qabtay Masjida Tooba ee magaalada Garowe. Intii ay munaasabadu socotay waxaa looga hadlay weyneynta dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, siiradii rasuulka iyo faa-iidada uu leeyahay saliga nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka loo qabanayo xafladaha lagu weyneynayo xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxa uuna sidoo kale sharaxay sax ahaanshaha xuska nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Arrintan xafladahan loo sameynaya Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa arrin maqsuudkeeda loola jeedo alumuur bimaqaasidiha, waa qawaacidka islaamku isticmaalo. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weye siirada dadka in lagu baraarujiyo iyo farxadda iyo xubbiga iyo jacaylka tacdiimintiisa. Ilaahay baa weyneeye, inaynu ku baraarugsanaano hadafka laga leeyahay iyo inaynu shafeecadiisa aynu helno, wanaaggaasaynu ula jeednaa. Arrintan marka inay bannaan tahay mawliidku iyo saa in la sameeyaa, maaragtay, qur-aankiina waa inaga ka hadal, nebiguna maalinta uu dhashay isagaa weyneeyey oo maalinta Isniinta maxaa u soontaa? Waa maalinkii la dhalay buu yidhi, waana maalinkii qur-aanka laygu soo. Waa xadiis muslima. Xaafidu Suyuudi wuxuu yidhi xafladaha dhalashada Nebi Maxamed lagu weyneynayo aan fiirinno horta, ilan culimmadu ninka caalimkaa wuxuu fiirinayaa meesha maxaa yaalla. Wuxuu yidhi bal horta aan fiirinno maxaa la samaynaya. Qur-aankaa la akhrinayaa, waa innaga hadda xafladeenna qur-aan ku bilaabanay. Siirada Nebi Maxamed baa laga sheekaynayaa, xubbigiisaa laga sheekaynayaa, sadaqaad baa la bixinayaa. War intaas wuxuu yidhi waa intaasoo aayadood iyo xadiis baa qur-aanku soo aroodhay. Sadaqadana kitaabka Nebi Maxamed lagu soo degay, kitaabkan qur-aanka waa mawduuca labaad bay ka tahay. In Nebi Maxamed lagu saliyo oo salligiisa la waa waajib. Dhinaca laga fiiriyo intaasoo xadiis oo saxiixa, intaasoo aayaad bay haysataa. Marka wuxuu yidhi waa arrin cidda samaysa ajar ay ka helayso. Abushaama Shiikhu Nawawi wuxuu yidhi arrintan cidda samaysa mushciru bimaxabati nabiyi sala allahu calayh, inay nebigooda jecel yihiin ayay ku tusinaysaa buu. Waxaa ka mid ah Xaafid Ibn Xajar Casqalaani oo yidhi arrintan iyo dhalashada Nebi maxaa la weyneynayaa saxiixayn bay ku taallaa. Saa isagu jawaabtiiba waa soo koobay. Walaalayaal, marka waxaa la yidhi marka haddaynan marka nebi kale soo baxaya ma jiro oo Nebi Maxamed ka sheekaynaya. Ummadeennan ummatul Maxamediya baa la rabaa inaynu tacdiimin oo ka sheekayno. Waa daliil aad iyo aad waafir u ah.
Imaamka masjidka Tooba, Macalin Siciid Sheekh Maxamuud Mire, Sheekh Xirsi Cabdulaahi Xaashi, Sheekh Maxamed Xasan iyo Sheekh Cabduuli Aw Faarax ayaa ka hadlay cabsida Alle, siiradii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo faa'iidada uu leeyahay saliga nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Sayid Cali markuu tacriifinayey cabsida wuxuu yidhi: alkhawfu min aljaliili, Ilaahay oo aad ka cabsatid weeye muxaata cabsidu, waalcamalu bitanziili, qur-aanka oo aad ku dhaqantid, waalridaa bilqaliili, wax yar oo aad ku qanacdid. Ilahay hadduu wax yar ku siiyo, Ilaahay inaad ku qanacdid, wixii Ilaahay kuugu talagalay baad helaysaaye. Walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta dambena inaad u diyaargaroowid.
Qofkii waxaa weeye jacayl saddex shay laga helo wey Nebigu sala Allah alay slam waxaa laga helay, wuxuu helaa iimaanka waxa weye macaankiisa. Marka jacaylka nebiga waxaana ka mid ahaa jacaylka nebiga. Jacaylka nebiga waxaa lagu helaa iimaanka dhadhankiisa lagu helaa. Qofku hadduu mu'min yahay, islaam yahay, laakiin jacaylka nebigu ku yar yahay ama uusan maaragtay in badan siirada nebiga akhrin oo waxa weye uusan nebiga baran, dee nebigii inuu jeclaado qof uusan qofku aqoon ma jeclaan karo. In nebiga siiradiisa sala Allahu calayh wasalam lagu dadaalo, taariikhdiisii aynu baranno, jacaylkiisa aynu u tartarno. Dadku waxa weye way u tartamaan.
Siira nebiga haddii la laga sheekeeyo, habad looga sheekeeyo, dee waqti fara badan bay nagu qaadanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aabihii wuxuu dhintay asagoo caloosha hooyadii ku jira. 2 sano oo nabiga la xambaarsan yahay ayuu nebiga aabihii dhintay. Hooyadiisna waxay dhimatay asagoo 6 sano jir ah. Asagoo 6 sano jir ah marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yatiim, agoonna waa ahaa, agoonna waa ahaa, rajayna waa ahaa, oo hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn. 6 sano jir buu ku ahaa. Sidaa haddana diinteedu waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala nagu soo dhiibay. Marka xikmadda ayada ku jirta maxay tahay? In nabiga agoon laga dhigo oo qabiil fiican oo aabbihiis u joogi lahaa oo hooyihiis u joogto. Ayadana culummadu markay siirada faahfaahinayaan xikmado badan baa ku jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saas uu ku barbaaray, raacayadiisa awowgiis uu tegey, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu yaraa wuu shaqaysan jiray, asagu ariguu raaci jiray. Ambiyadii hore saasay ahaa, qof kasta wuu shaqaysan jiray. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Hadda intaa yartaa uu soo helo, uu soo shaqaysto, ayuu ama adeerkiis ama waxa weye naftiisa ku dabari jiray.
Sida aad maqlay, Ilahay wuxuu: "In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay, allaahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxamed wacala ali wasaxbi. Dee Ilaahay rasuulkiisu haddii Ilaahay magaranaysa malaa'igtiisu hadday nebiga ku salliyeen, waa dareemaysaa qadarka nebigu uu joogo. Inta aayaddaasaad ka dareemaysaa. Xadiid uu Ibnu Camar wariyey wuxuu Nebi sal Allahu calayhi wasalam: "Man sallaa calaya salaatan," qofkii hal mara igu salliya, "sala Allahu calayhi biha cashran," Ilaahay 10 jeer buu naxariisanaya. Hal mara nebiga haddaa ku sallidid, war 10 naxariisood oo Ilaahay baad ku helaysaa. Ka waran haddaa 100 jeer caawa ku sallidid? 1000 jeer baa Ilaahay kuu naxariisanaya. Miyaadan liibaanin? Horta liibaanta ka weyn maxay tahay? Caawa haddee 1000 jeer Ilaahay kuu naxariisto 100 jeeroo nebiga aa ku salliday darteed, war fadaaisha ka weyn maxay tahay? Qof walba caawa inuu ugu yaraan 100 salliga nabiga u akhriya sal alla alay wasalam si uu u liibaano. Marka ay nabigeena salligeeda badsanno, waa liibaanaynaaye.
Axmed Saki, RTN TV, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.